Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, caawa waxaynu gelaynaa qodob aada u muhiiman rabnaa inaan ka hadalno. Qodobkaasi waxaa ku saabsan yahay ardayga jaamacad gelaya sideebay tahay un u doorto takhasuska ku habboon, takhasuska kugu habboon eed u qalanto ee naftaadu haddii ay barato mustaqbal ay yeelanaysaa waa kee? Daawada, mushkilad badan waxay ka taagan tahay qaababkay ardaydu u doortaan kuliyadaha iyo brograamada ay rabaan inay dhigtaan. Waxaad arkaysaa arday jaamacaddii dhiganaya oo sanadkii labaad ku jira oo ku oranaya, "Waxaan rabaa kuliyadda inaan ka bedesho oo mid kale aan galo." Taa macnaheedu waa maxay? 2 sana ka khasaaray. Waxaad arkaysaa arday jaamacaddii dhiganaya oo program dhiganaya oo kule, "Kama bixi karo, uu igu adag yahay, aad baan u karahaysanaya inaad sii dhigto." Waxaad arkaysaa arday jaamacaddii dhiganaya oo program dhiganaya oo kule, "Programkan aan dhigto, takhasuskan aan dhigto ma jecli, naftaydu kama hesho, caajis baan dareemayaa galaaska markaan galo, ma raba inaan runtii aan markasta galaaska imaado." Waxaad arkaysaa arday jaamacaddii dhiganaya oo markuu jaamacaddii programkii uu bartay uu dhammeeyo ee ay tahay inuu shaqo raadsado, ku oranaya, "Waxaan rabaa digrii labaad inaan bilaabo." Markaa tiraa, "Digrigaaga hore maxaa ku dhacay?" Wuxuu ka oranaya, "Kaasi ma aha mid ugu habboonaa." Waxaad arkaysaa arday jaamacaddii dhameeyey oo halkay ahayd inuu ka shaqo galo shaqaba waayeyba, oo markaad sii waraysato aada dareemayso inay lug ku leedahay isaga oo aan gelin takhasuskii ku habboonaa. Waxaad arkaysaa arday badanoo maanta dalkeena jooga oo jaamacado brograama dhiganaya, laakiinse aan dareemayn inay brograamka ay dhiganayaan meel ay ka gaadhi karaan ama wax kusoo kordhin karaan ama khabiir ay ku noqon karaan. Daawo, waxaas oo mushkilada aynu ka sheekanay oo dhan sabab waxa u ah qofka oo aan gelin takhasuskii iyo brograamkii ku habboonaa ee jaamacadeed. Waxaa laga yaabaa dawada isweydiiso, sababtu maxay tahay? Maxaa keenay arrinta noocaasa? Maxaa keenay ardaygu inuu geli waayo takhasuskii ku habboonaa ee jaamacadeed? Daawada, waxaa kow ka noqonaya asbaabaha keena, waxaa kow ka noqonaya faamiliga iyo caailada iyo reerka iyo aabbaha iyo hooyada. Waxaa laga yaabaa aabbahu inuu jecel yahay inankiisu inuu program gaara ama takhasus gaara uu barto. Kadib ardayga markuu dugsigii sare uu dhameeyo oo inankiisa ku qasbo ama inantiisa ku qasbo programkii uu waalidku rabay inay dhigtaan, iyadoo ardayguba aanu rabin inuu programka dhigto. Markaa taasi sabab bay u tahay. Waxaa kaloo daawada sabab u noqon kara saaxiibka laftigiisa. Ardaygan asxaab badan buu leeyahay oo dugsiga ay ka wada baxeen secondary-ga. Ardaydii markuu arko brograamo gaara xiiseynaya, takhasusaad gaara raba inay galaan, ayaa isagoo aan is eegin, naftiisa aan qiimeyn, ayaa waxaa laga yaabaa inuu iska raaco ardayda kale waxay rabaan. Waxaa kaloo daawada sabab u noqon karaa macalinka laftigiisa. Macalinkan dugsiga sare dhigaya ayaa laga yaabaa ardaygiiba inuu jeclaysiiyo ama u sheego takhasus aan isaga ku habboonayn, oo macalinku waxa laga yaaba inuu ka sheekeeyo takhasusaadku isagu uu jecel yahay, taasna ay saameyn ku samayso ardayga laftigiisiina inuu is iraahdo kuwaa gal, hadhowna ay dhib ku keento. Daawada, waxaa qayb ka noqon kara bulshada laftigeeda. Bulshada waxaa laga yaabaa inay jiraan brograamo iyo takhasusaad iyadu ay jeceshahay. Marka qofku markuu bulshada uu dhex maro oo uu arko iyadoo laga sheekeynayo caafimaad iyo engineering, ayaa waxaa laga yaabaa isagoon uba dhisnayn, isagoon ku habboonayn labadaa filn midnaba, inuu is iraahdo, "War kuwaa bulshadu ay jeceshahay ee magacaad ku yeelanayso miyaad iska geshid?" Waxaana laga yaabaa hadhow inay dhib ay ku keento. Daawad, waxaa qayb ka noqonaya oo sabab ka noqonaya ardaygu takhasus ku habboon inaanu gelin ardayga oo aan garanaynba sida loo doorto takhasuska ku habboon, ardayga oo macluumaadba aan ka haysan takhasusaadka dalka yaala iyo sida isaga ay ugu habboon yihiin, ardayga laftigiisa oo aan haysan macluumaad fara badan oo ku saabsan takhasusaadka iyo sida loo kala doorto. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinaysa waxa weeyaan: ardaygu haddii uu galo takhasuska ku habboon ee uu u qalmo, maxaa iman kara? Waxaa imanaya Ardaygu takhasuska ku habboon marka uu galo, waxaa imanaya ardaygu waxbarashada inuu jeclaado. Takhasuskii kugu habboonaa markaad gasho, waxaad jeclaanaysaa inaad wax dhigato, inaad wax akhrisato, inaad habeen dharaar soo jeedo, sababtoo takhasuska aad baranaysa waa mid aad jeceshahay, naftaada ku habboon, kartidaada ku habboon, mustaqbalna aad is leedahay waad ku helaysaa. Waxaa kale uu keensanayaa takhasuska kugu habboon haddaad gasho inaad noqoto arday afkaar cusub keenaba, innovation, wax cusub inaad keentay noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Markaad wax aad naftaada ku habboon aad gasho, waad dadaalaysaa. Dadaalkaasi wuxuu kula gaadhayaa inaad adigu laftigaaga wax soo kordhin karto oo ibdaac iyo hal abuur aad runtii keeni karto. Daawada, takhasuska kugu habboon oo aad gashaa waxay keensanaysaa inaad maawaada iyo takhasuska aad gashay meel fiican ka gaadho, darajaad fiican inaad hesho ayay keensanaysaa. Laakiinse takhasus kugu habboon haddaanad gelin, markasta darajaad hoosaad keensanaysaa. Daawada, takhasus kugu habboon aad gasho waxay keensanaysaa sacaado iyo raaxo inaad dareento marka aad jaamacadda dhiganayso, sababtoo waxaad baranaysaa wixii kugu habboonaa. Bale waxay sacaadadu keensanaysaa inuu kuu muuqdo mustaqbal wanaagsan oo isleeda waad gaadhaysaa marka jaamacadda aad dhamayso. Daawade, takhasuska kugu habboon oo aad gashaa waxay keensanaysaa dariiqa guusha sallaankiisii koowaad inaad fuusho, oo ah inaad bilowday takhasuskii kugu habboonaa, taasina ay ku horseedayso guul inaad gaadho. Haddaba daawada, su-aal baad isweydiinaysaa. Su-aashaasi waxay tahay: sidee baan u ogaan karaa takhasuska igu habboon? Waa maxay tallaabooyinka aan qaadayaa si aan u gaadho takhasuska brograamka jaamacadeed ee igu habboon? Daawada, waxaad raacaysaa saddex tallaabo, saddex qodob baad eegaysaa marka aad rabto inaad doorato takhasuska kugu habboon. Saddex shardi, saddex shay ayaad eegaysaa. Qodobka koowaad aad eegaysaa, daawada, waxa weeye waa inaad isweydiisaa: waar waxaan aan baranayaa ma yahay waxaan jecelahay? Takhasusaadkan jaamacaadku ay bixinayaan ee faraha badanle ku hor yaala, waxaad isweydiinaysaa: keebay naftaydu jeceshahay? Keebaan ka helayaa? Waxaa laga yaabaa, daawad, inaysa sii weydiiso oo inaan jecelahay sidaan ku ogaanaya, takhasuskan inaan jecelahay naftaydu ka hesho sidaan ku ogaanaya. Waxaad ku ogaanaysaa bogga qalan qaado, meel cidla a fadhiiso, su-aalahan ka jawaab. Waxaad isweydiisaa: kow, waa maxay takhasuska naftaadu ama brograamka ama aqoonta mar kasta ay jeceshahay inay akhrido? Buugagaad akhriyayso ee naftaadu ay jeceshahay inay akhrido mar kasta, buugagaasi maxay ku saabsan yihiin? Haddii ay naftaadu markasta jeceshahay inay akhrido buugaga idaarada iyo maamulka ku saabsan, macnaheedu waa maxay? Idaarada iyo maamulka haddaad gasho oo aad barato, naftaadu way jeceshahay, naftaadu way ka heshaa. Dabadeed waxaad isweydiinaysaa, haddii aad maktabad maanta aad gasho, library baad soo gasho, buugag fara badan ay yaalaan, waa maxay kutubta naftaadu ay jeceshahay inay akhrida? Kutubtaa ay naftaadu ka heshay inay akhrido ee librarigaa dhan ay ka dooranayso waxay tilmaamaysaa takhasuska kugu habboonee kutubtaasi ay ka hadlayaan. Haddaad gasho, naftaadu way jeceshahay, meelna waad gaadhi kartaa. Daawada, waxaad isweydiinaysaa su-aalaadu muhiima ah: waqtiga firaaqada maxaad qabataa? Waqtiga firaaqada ah kutubtaad akhrido iyo buugagaad akhrido cilmigay ku saabsan yihiin, takhasusaadkay ku saabsan yihiin, waxay tilmaamaysaa inaad takhasuska aad jeceshahay, naftaaduna ay ka hesho. Daawada, waxaad isweydiisaa: waa maxay kutubta markaad akhriyayso aada islowdaa, waqtigu gooruu dhacay, goor aad dhamaysay buuggaba aad kala garan weydaa? Ma waxaa tahay qof markuu leadershipka iyo hogaaminta uu akhrinayo naftiisuba ay ku degto, jeclaato? Mise waxaa tahay qof markuu shareecada islaamka baranayo ee kitaabka uu akhrinayo dareemaya raaxadii ugu dambeysay? Mise waxaa tahay qof markuu sayniska dhiganayo, buug saynisa markuu akhrinayo oo ka sheekanaya caalamkan iyo siduu u yimi iyo sida u dhisan yahay, ma qof waxaa jecel baa tahay oo naftaada way is ilowdaa marka ay akhriyayso? Mise waxaa tahay qof markuu kombyuutarka dul fadhiistaba aan isgaranayn waqtigu gooru dhaafay goor kaleba? Waa maxay waxa aad jeceshahay ee waqtiga firaaqada haddaad geliso naftaadu bay isilaabaysaa? Daawo, su-aal kale isweydii. Waxaad isweydiisaa: waqtiga dugsiga sare aad dhigan jirtay, waa maxay mawaadaad ugu jeclaaday? Kuweebay ahaayeen mawaadda aanad habsaami jirin?
Mawaadda aad sii fadhiisan jirtay, mawaadda aad ka heli jirtay maxay ahaayeen? Ma waxaad qof af Soomaaliga aada uga hela oo xiisada Soomaaliga marka lasoo galo naftiisu hay dareento raaxo? Haddii aad sidaa tahay, macnaheedu waxa weeyaan af Soomaaliga haddaad ku takhasus ku qaadato naftaadu way jecesha. Mase waxaa tahay qof jeclaan jiray sayniska, oo sayniska marka maadada la dhigayo aad baad u jeclaan jirtay, bale mar qaar waxaad gaari jirtayba hataa macalinka dhigaya hadduu tacbaan yahay maadada waad jeclaan jirtay. Marka haddii aad sidaa tahay oo maado gaara aad jeclaad waqtiga dugsiga aad dhiganaysay, taa macnaheedu waxa weeyaan maadada haddaad takhasus ku qaadatana mustaqbalka ku yeelan kartaa. Daawada, waxaa muhiima si aad takhasuska aad rabto aad u ogaato waa inaad guntaada baadhaa. Naftaada waa inaad weydiisaa, war naftaada maxay ka heshaa? Ma waxaad ka heshaa mustaqbalka inaad xafiis fadhiisato oo maamulo aada noqoto ood awaamir bixiso? Taa macnaheedu waxa wey naftaadu waxay jeceshahay maamulka iyo leadershipka waxayna inay gasho. Mise waxaa tahay qof ka helaa biraha iyo mashiinada iyo kuwa xumaada iyo sida loo hagaajiyo oo qalabka iyo waxaasoo dhan baad jeceshahay, oo waxaad ka heshaa electricity, leerka guriga markuu damo inaad adigu ka shaqaysaad jeceshahay ood hagaajiso? Taa macnaheedu waxa weeyaan dee fieldka engineeringka weliba qaybihiisa sii gaara electronicska iyo electricity-gaba haddaad gasho naftaadu way jeceshahay. Mise waxaa tahay qof computerka gebigiisaba hadduu dul fadhiiso aan kaba kicin? Haddaad sidaa tahay, macnaheedu waxa weeyaan computer science, IT iyo ICT haddaad barato naftaadu way jeceshahay. Mise waxaa tahay qof calaaqaadka iyo inuu dadka la hadlo jeclo, markasta uu soo istaago oo uu dadka la hadlo oo uu qanciyaa tahay? Macnaheedu waxa weeyaan taa saxaafadda iyo waxyaalaha lamidka naftaadu way ka heshaa, ama waxa loo yaqaano looyarnimada. Dabada su-aalaha markaad isweydiiso, guntaada aada baadho, waxaad soo saaraysaa nafteedu maxay ka heshaa. Markaa takhasusaadka aad isleedahay gal ayaad soo qaadaysaa. Waxaad isweydiinaysaa waa takhasusaadka caafimaad, engineering, maamul, business, economics, dhammaantaas oo wada qaado waxaad tiraahdaa, war naftaydu keebay ka heshaa, keebay naftaydu ku degaysaa markay dhiganayso, keebaanay ka boodeen, keebay waqti badan gelin kartaa? Waxaasaad isweydiinaysaa. Markay haa kuu soo baxdo halkanaad dhiganaysaa. Qodob labaad baad isweydiinaysaa. Dabada qodobka labaad waa maxay? Waxaad isweydiinaysaa karti keebaan u leeyahay? Waa maxay takhasuska aan karti u leeyahay? Yacni karti waxaan ula jeedaa waa maxay takhasuska aad si yaroo fudud u samayn kartaa? Waxaa jira, daawade, waxyaalo Ilaahay subxaana watacaala adiga kuu fududeeyey oo hibooyin uu kuu siiyey. Taa macnaheedu waan waxyaalahaasi marka aad qabanayso dhib badan ma dareemaysid, sababtoo already marka horeba hibaad u leedahay. Marka waxaad isweydiisaa marka koowaadba, waa maxay waxyaalaha aan hibada u leeyahay ee Ilaahayba i siiyey? Taasoo waad soo saaraysaa hibooyinka aad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad hibooyin u leedahay waxa loo yaqaano Ilaahay ku siiyeyba xifdiga iyo cod macaan. Haddii xifdigii cod macaan aad isla heshay oo hibadaa Ilaahay ku siiyey, dee Qur-aanka baro. Qur-aanka oo dhigataa waxay keensanaysaa sheekh caalamiya oo Qur-aanka si fiican u yaqaana inaad noqoto. Cod wanaagsanna waad leedahay, xifdigana waad ku fiicanta. Marka waxaad isweydiisaa, kow, waa maxay waxyaalahan hibooyinka aan ku leeyahay? Waxyaalaha kartiyaha anigu aan leeyahay ee qarsooni waa maxay? Dabadeed waxaad isweydiisaa su-aal aad u muhiim ah. Naftaada markaad la fadhiisato waxaad isweydiisaa, halkeebaan ku xoogan, xageebaan ku liitaa? Waa maxay cilmiga marka laga sheekeynayo ama takhasusaadka ama mawaadaba kuwa aan ku fiicana iyo kuwa aan ku liita? Haddii aad tan xisaabtaa ku fiicana, oo macnaheedu waxa xisaabta haddii la weydiiba si yaroo simple ah, anoon iskadeedin oo israfaadin baan ka jawaabi karaa, macnaheedu waa maxay? Xisaabtood ku fiicanta. Taa macnaheedu waa maxay? Takhasus kasoo xisaab u baahan waad geli kartaa, xisaabtood ku fiicanta. Marka waa inaad isweydiisaa, waa maxay waxyaalaha aan ku fiican ku xooganahay? Waxaa laga yaabaa inaad ku xoogan tahay oo naftaadu ay kuba fiican tahay markaad sidaa aad soo eegto waxa loo yaqaano sayniska. Sayniskii haddaad ku fiican tahay oo aad aada ugu wanaagsan tahay, macnaheedu waxa weeyaan takhasusaadka sayniska ah haddaad gasho waad ku fiicnaanaysaa. Dabada su-aal kale isweydii: dugsiga sare markaad dhiganaysa maxay ahaayeen mawaadda kuugu fudud, iyadoo ardayda kale ay ku adag yihiin adiga way kuu fududaayeen? Macalinku markuu yar ayaa ka jawaabaya, markiiba waa taagi jirtay gacanta. Mawaaddaasi maxay ahaayeen? Haddaad ahay qof marka lasoo hadal qaadaba science lasoo hadal qaado, physics, chemistry marka lasoo hadal qof gacanta taaga, macnaheedu waxa mawaadda aad ku fiicanta.
Takhasusaadka kaaga baahan kuwa waad galaysaa. Sababta daawada maxay tahay? Sidaa maxaynu u leenahay? Waxaynu u leenahay engineering haddaad galayso wuxuu kaaga baahan kartiyo gaara, kartiyo gaara iyo aqoono gaara iyo xirfado gaar uu kaaga baahan yahay. Haddaanad xirfadaha gaarka naftaadu aynay lahayn, haddaad gasho waad ku fashilmaysaa. Engineering wuxuu kaaga baahan markaad galayso xisaabta inaad aada u taqaano. Wuxuu kaaga baahan yahay physicska aad inaad u taqaano. Haddii labadaa adigoo aan aqoonin aad engineering gasho, waad ku fashilmaysaa. Marka hore naftaada soo baaro, waxaad tidhaahdaa: war takhasuskan aan raba inaan galo, kartidu iiga baahan yahay, xirfaduhu iiga baahan yahay ma leeyahay? Isweydii. Marka saa isu weydiinaysana dib waxaad u raacdaa iskuulka marka aad dhigan jirtay, iskuulka sare ma ku fiicnayd mawaadan? Hadda ma taqaanayo, ma baratay? Haddii ay maya kuu soo baxdo, dee ma geli kartid. Haddaad tira caafimaad baan gelayaa, waxaad isweydiisay caafimaadku xirfaduhu u baahan yahay ma leeyahay? Caafimaadku wuxuu kaaga baahan yahay biology, chemistry waa kaaga baahan yahay, xifdina waa kaaga baahan yahay oo aad baa loo xifdiyaa. Haddaad intaa leedahay, haddii aad gasho meel baad ka gaari kartaa. Laakiinse haddii aanad kartihii wuxuu kaaga baahnaa aanad caafimaadku, ha isku gelin, waad ku fashilmaysaa. Haddaad tiraa shariicaan gelaya, shariicadu luqada carabiya kaaga baahanta. Haddaanad carabidiinaba garanayn, horena aanad u soo baran, iminkana naftaadu aanay diyaaruhan iminka inay bilowdo, dee ha isku gelin, sababtood ku fashilmaysa. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad isweydiisaa: war naftaydu maxay awooda oo karti iyo xirfad u leedahay? Waxii aad adigu aad si fiican u taqaano ee karti aad u leedahay, takhasusaadka arrintaa u baahan kuwaasaad geli kartaa. Takhasus kasta ama program kasta oo jaamacadeed waxaa jira kartiyo uu kaaga baahan yahay, aqoono gaar uu kaaga baahan yahay, xirfado gaar uu kaaga baahan yahay oo ay tahay background inaad u leedahay. Kuwa haddii aad u leedahay oo aad gasho, waad ka baxaysaa. Haddii aanad u lahayn ood isku qaado, waa laga yaabaa inaad ka baxdo, way dhici kartaa, laakiinse khabiir kuma noqon kartid. Marka dawad waxa laga rabaa qodobka labaad uu yahay waa inaad isweydiisaa maxaad ku fiican tahay. Waa maxay waxa aad ku fiican tahay ee sida fudud aad u samayn kartaa? Ma xisaabtaad ku fiican tahay? Ma luqadda ingiriisigaad ku fiican tahay? Ma waxaad ku fiican tahay sayniska? Ma carabidaad ku fiican tahay? Ma soomaaligaad ku fiican tahay? Waxa aad ardayda kale kaga fiican tahay ee isleedahay aday kuu gaar tahay oo waa taqaanaa waa maxay? Arrimaha markaad ka jawaabayso, waxaa jira qof kastoo bani aadam wax yar ku fiican yahay oo marka horeba runtii qof kasta aad mooddo in lagu abuurayba. Dadka qaar baa xifdigoodu aada u sarreeya, dadka qaar baa waxaa jira xisaabta ku fiican, dadka qaar baa waxaa jira logica iyo waxyaala analysiska la yidhaha aada ugu fiican yahay. Hadduu qofku logic analysiska aada ugu fiican yahay, waxaa laga yaabaa hadduu galo sayniska, qaybaha physicska iyo xisaabtaba inuu ku fiicnaado. Waxaa laga yaabaa dad ku fiican markoodaba karti u leh public relationka, sida xidhiidhka loo sameeyo dadka. Waxaad arkaysaa qof dadka isku xidhaya, hebel u keen keen, oo dadka inta isku xidho soo dhaweynaya oo weji maxaa fiican kula dhaqmaya. Qofka noocaasi hadduu barto marketingka iyo public relationka, hadduu barto, meel buu ka gaadhaya. Waxaad arkaysaa qof ku fiican dooda gebigiisuba iyo hadal, kartida hadalka oo Ilaahay hal abuur ka dhigayo, hadalka ma hadal yaabaysid. Qofkaasi looyarnimo iyo saxaafadda iyo hadduu galo, waxa laga yaabaa meel inuu ka gaadho. Waa qodob aad u muhiima. Waxaa jira dad markooda horeba Ilaahay gacantooda barakeeyey oo gacanta uu ka qabanayo laga yaabo inuu Ilaahay barayba u fududeeya beeraha iyo sida wax loo fala iyo waxaan Ilaahay iska baray oo naftiisuna ay jeceshahay. Marka qofka hadduu nooca yahayna, waxaa laga yaabaa dhinaca beeraha hadduu barto inuu wax ka keeno. Dawada su'aasha markaa waxay tahay, naftaada weydii maxay ku fiican tahay. Waxa ay ku fiican tahay markaad ogaato, iyadana barta dhig. Labadaas su'aalood markaad ka jawaabto, markaad ogaato waxaad jeceshahay, isla markaana aad ogaato waxaad ku fiican tahay, su'aal saddexaad isweydii ama qodob saddexaad waanaad raacdaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waxaad isweydiisaa waa maxay takhasuska fursad lagu helaya, fursad shaqo keebaa lagu helaya. Haddii aad tiraahdo waxaan jecelahay fiilka takhasuska, naftayduna way ku fiican tahay, su'aal saddexaad isweydii, shaqo ma ku helaysaa? 4 sano markaad wax barato, haddii fiilkii aad baratay ama takhasuska aad tahay aanu suuqaba ka shaqaynin, dee hadho dhib bay kugu noqonaysaa. Waa inaad isweydiisaa: war waxan waan jecelahay, waa sax, waanan ku fiicanahay, waa sax, laakiin suuqa ma ka shaqeeya? Suuqa iyo marketka wax jira ma yahay oo shaqo lagu helo? Shay aan shaqaba lagu helayn oon suuqaba aan shaqo aan lagaga helayn, Haddii aad barato, de waxaa laga yaaba mustaqbalka fog waa laga yaabaa inuu wax taro, laakiinse mustaqbalka dhow dhib buu ku keenayaa. Markay su-aaluhu kugu bataan, shaqa ma heshay? Markuu waalidku maalin kasta ku yidhahdo maxaad baratay, shaqa ma ku heshay, adigii waad iscanaananaysaa. Aakhirka waxay noqonaysaa inaad tiraahdo waar wax kaloon shaqo ku helaan raadinaya. Daawada, haddaba si aad taa u ogaato, si aad u ogaato waxan aad baratay fursad shaqa ma leeyahay, maxaa lagaaga baahanya? Waa inaad isweydiisaa brograamadan aad rabta inaad gasho, waa inaad soo qaadaa. Mid kasta waa inaad eegtaa suuqa muxuu fursad shaqo ku leeyahay. Marka kuwa fursadda shaqada ku leh eed aragto inay shaqo fiican suuqa ku leeyihiin, kuwa waa inaad eegtaa. Daawade, waxaa laga yaabaa in badanoo dhalinyartiina ka mid a caafimaad bay galaan ama engineering bay galaan. Waa fiilal aada u fiican, laakiinse marka aad galayso waa inaad isweydiisaa suuqa ma ka shaqaynaya. Markaad engineering telecommunication aad gasho, suuqa shaqada inteebuu ka yahay waad isweydiisaa. Haddii suuqa shaqada uu aada u yar yahay, oo iminka tusaalaan dalkeena markaad eegto sharikadaha ka shaqeeya telecommunicationku aad bay u kooban yahay, shaqaalahay u baahina aad bay u kooban yahay. Marka haddaad fiilka aada barato, waxaa laga yaabaa dee inaad runtii weydo inaad fursad shaqa aad hesho. Laakiinse waa inaad ka fikirtaa markaad takhasuska aada dooranayso takhasusaadka shaqooyinka badan lagu helo, oo intaasoo waxaa jira iminka tusaale ahaan oo kale waxaa jira takhasusaad aad sharikadaha fursad kaga heli karto, hay-adaha kaga heli karto, dowladda kaga heli karto, dugsiyada kaga heli karto, jaamacadda kaga heli karto, oo meel kasta u furan. Imika fiilka businesska la yidhahdo kale, management yacni waxan waa fiil meel kastaad kaga shaqeyn karto. Marka waa inaad isweydiisaa marka takhasus aad qaadanayso inaad shaqo ku helayso. Dabcan mid ha ilaabin oo meesha way taallaa in takhasusku dalka anfacayo, way taallaa mustaqbalka ummadda inuu wax tarayo, way taallaa aakhiro inuu fiilkan uu kugu xidhaayo oo aakhiro laftigeeda aad wax ku helayso waa muhiim. Taa laftigeeda maskaxda ka saaray. Laakiinse waxaynu teen u jeednaa waxa weeyaan in qofku 4ta sano markuu dhammeeyo markiiba uu shaqo bilaawi karo, takhasusaadka ku habboon uu qaato ayaynu isweydiinaynaa. Daawada, marka aad xadidayso takhasusaadka kugu habboon xagga fursadda shaqada, waana isweydiisaa fiilskan aan qaadanaya hadhow markaan shaqada ku helo, shaqadaasi ma tahay mid aan weligay aan rabo inaan ka shaqeeyo? Yani fiil baa barat, fiilkaasi shaquu kuu gudbinaya oo lagu helaa. Shaqadaasi marka aada mustaqbalka hesho ma tahay shaqo naftaadu ku degayso, shaqo naftaadu ay jeclaanayso, shaqo naftaadu ay tahay weligeed inaad ka shaqayso? Taa wana isweydiisaa. Sababtoo haddii uu noqdo fiilka aada mustaqbalka shaqada ku helaysaa, yacni takhasuska aad baratay iminka fiilka shaqadiisa banaani markay shaqadaasi noqoto mid aanaad jeclayn, de macnaheedu waa maxay? Takhasuskaa ha barante. Sababta waxaa la rabaa shaqada aada mustaqbalka gelayso ee la xidhiidha takhasuska aada soo baratay waa inay keensanayso inaad degto oo naftaada ku raaxaysato ood meel ka gaadho. Taasaa muhiima. Saa daraaddeed waxaa la rabaa shaqada aada mustaqbalka ka fakirayso ee islada waa inaad heshaa, waa inay noqotaa mid waafaqsan mabaadidaada iyo qiyamkaaga. Dabada halkaa tusaale aan kaa siiyo. Naftaadu waxay tiri waxaan baranayaa bankiyada, culumta bankiyadaan baranayaa baa tiri. Culumta bankiyada naftaadu way jecesha, aad bay uga heshaa inay banki ay maamusho, aada u jecesha oy ka shaqayso. At the same time waxaa tiri karti waxaan u leeyahay culumta bankiyadu waxay iga baahan yihiin oo dhan, waxay iga baahan xisaabna way iga baahan yihiin, Englishna way iga baahan yihiin, intiina waan ku fiicanahay baa tiri. Su-aal baad isweydiinaysaa: cilmiga bankiyada markaad barato, fursadda shaqa ku banaan maxay noqonaysaa mustaqbalka? Waxay noqonaysaa banki inaad ka shaqayso. Haddaba waxaad isweydiinaysaa uun, naftaadu diyaar ma u tahay inay banki ribowiya ay ka shaqayso? Qiyamkaaga iyo mabaadidaada ma ka mid yihiin banki ribowiya inaad ka shaqayso? Halkaa markan miran waxaa tahay waxa laga inaad istaagto tiraahdo maya, anigu kaliya banki islaamiya ka shaqaynaya. Marka maxaa lagu leeyahay? Waa inaad yacni fiilka aad takhasuska aad galayso shaqadu kuu keenayo waa inaad marka horeba ogaataa shaqadaasi ma noqonaysaa mid naftaadu ay rabto, naftaadu mabaadideeda iyo qiimkeeda waafaqsan. Haddaanay waafaqsanayn, takhasuska imikaba sii bedel oo takhasus kugu habboon oo intaad 4 sano dhammayso, 4 sano kadib markaad shaqada laftigeeda lagu siiyo aad tiraahdo shaqada ma wadi karo, nafteedu ma jeclo, waan ka tegayaa, taa lama rabo. Daawade, Waxaan rabaa qodob muhiima halkan inaan tilmaamno. Saddexda qodob aynu sheegnay maxaynu ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa qodob aada u muhiima oo ah waxaynu rabnaa qof kasta oo dhalinyarteena ka mid ah inuu kow, waxaanu rabnaa inuu barto waxay naftiisu jeceshahay, kartiya aqoonna u leeyahay. Isla marhaantana waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo waxay naftiisu jeceshahay. Waxaan rabnaa inay iswaafaqaan qofku wuxuu bartay iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo waqtiga firaaqada wuxuu qabto oo uu xiiseeyo, inay iswaafaqaan baynu rabnaa. Haddii saddexdaas isku waafaqaan, guul baad gaadhaysaa. Hadday iswaafaqaan waxaad baratay iyo waxa aad ka shaqayso iyo waqtiga firaaqada ah waxaad qabatay, hadday saddexdaas iswaafaqaan, waxaa la yidhahdaa waa dariiqa guusha. Yacni qofkaasi wuxuu noqonayaa qof fiilkaa uu ku shaqeeya uu bartay qof meel fiican ka gaadha. Tusaalahan ku siiyo, waxaad tidhi allahuma salli calaa Maxamed, anigu waxaan bartay shareecada. Waxaad baratay, waxaad ku shaqaysaana waa macallin dhiga shareecada. Waqtiga firaaqada kuu soo hadhayna waxaad samaysaa ummadda dacwad aada ugu gudbisaa Facebook iyo Twitterko, shareecada islaamka aad ku faafisaa waqtiga firaaqada ah. Maxaa isu kaa waafaqay? Waxaad baratay, waxaad ka shaqaysa, lacag aad ka samayso iyo waxa runtii muxuu ahaaye aad waqtiga firaaqada qabato. Macnaheedu taas waa maxay? Guul baad gaadhaysaa. Weliba arrintan waxay mudnaanta koowaad sii leedahay qodob afraad baa la socdo, dee aakhirana way ku anfacaysaa. Tusaale kale haddaynu bixino, kaba soo qaad waxaad tiri anigu waxaan bartay education baan bartay baa tiri, education ayaan bartay baa tiri. Educationka laftigiisa aad baratay baad wasaaradda kaga shaqaysaa. Kaa laftigiisa waqtiga firaaqada kuu soo hadhay ee dadku iska taagtaagan yihiinna koorsoon educationkaaba duubtaa, ama dad baad runtii aad training siisaa, ama waxaad akhridaa waxyaalaha ku takhasusay education. Marka saddexdii baa isu kaa waafaqay. Marka waqtigi wixii aad baratay, waxa aad ku shaqayso iyo waqtiga firaaqada ah waxa aad geliso isu kaa waafaqay. Saddexdaas haddii isu kaa waafaqaan, guul baad gaadhaysaa. Dhibta ugu badan ee nagu dhacdaa waa maxay? Waxaa kala duwan qofku wuxuu bartay iyo wuxuu ku shaqeeyo. Marka horumar badan ma samayn kartid, sababto waxaad baratay waa takhasus gaara, waxaad ku shaqaysana waa wax kaloo gaara. Marka inaad horumar badan samayso oo wixii aad khabiir ku noqoto oo meel aad ka gaadho way adkaanaysaa. Dabada waxaan kusoo koobaynaa casharkeenan maanta. Haddii aad rabto inaad runtii waxay naftaadu jeceshahay aad barato oo ay ku degto, isla mar ahaantana aad jeceshay inaad ka shaqayso waxay naftaadu ka hesho, isla markaana aad jeceshahay mustaqbal weyn inaad yeelato oo waxa aad baratay eed ku shaqayso khabiir inaad ku noqoto, waa inaad koow takhasuska aad dooranaysaa saddexda qodob u buuxiyaa. Waa inaad doorataa takhasus ay naftaadu ka hesho. Waa inaad doorataa takhasus aad karti iyo aqoon iyo xirfadiisii aad leedahay oon kugu adkayn. Waa inaad doorataa takhasus fursad shaqo aad ku helayso oonad hadhow ka calaacalin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.